Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa kooraskeenii maadada anatomiga. Waxaynu marinaa casharkii 12aad. Maantadani casharka waxaynu ku baran doonaa mowduuc aada muhiim u ah. Ina la socod wanaagsan. Waayahay, qodobka maanta casharkeenan aynu kaga hadli doono waxau noqon doonaa thorax anatomy, anatomiga uu leeyahay thoraxiska. Qayb waxaa jirta jirkeena ka mid ah oo loo yaqaano thorax. Waa goobtee? Ana goobta udhexaysa marka qoorta iyo caloosha waxaa loo yaqaanaa thorax. Dhammaan structurada soo gala marka inta udhexaysa qoorta ilaa caloosha waxaynu naqaanaa thorax ayaa la yidhaahdaa. Ereygani sida mararka qaar loo fiiriyo waxaa lagu bedeli karaa marka la rabo in la isticmaalo ereyga kani, ereyga chest ama xabadka ayaa loo isticmaali karaa. Balse ereygani thoraxiska marka loo rabo in loo isticmaalo chest, mararka qaar baa macquul maahan, sababtoo ah waa ay ka baaxad weyn yihiin marka loo fiiriyo gidaarka uu leeyahay thoraxiska ee thoracic wallka iyo godadka uu ka kooban yahay isaga. Marka loo fiiriyo spaceka ay ku eg yihiin iyo spaceka uu xabadka gaarayo, waa ay kala baaxad weyn yihiin, oo waxaa baaxad weyn midka xabadka. Gidaarka uu leeyahay godka thoracic cavity-ga oo thoraxiska uu leeyahay, gidaarkaasi markiisi loo fiiriyo, gidaarkaasi waa mid caata ah, balse qolfoofta ku hareereysan waa qolfoof aada u adag. Qolfoofta thoraciga soo hoosgasha marka waxa ay sameyn doonaan structure sidii baalasha qowleyda oo kale ee loo yaqaano rib cage ayay sameeyaan. Thoracic cageka ama rib cage oo ah feertii ama lafahani feerta sameeya waa kuwo u yaala qaab jiif ah, waxayna ka sameysan yihiin lafahani feerta sameeya ee loo yaqaano ribska iyo carjawda isku haysa sternumka iyo, walaal mustacaan, feerta ee loo yaqaano costal cartilage. Waxaa kaloo caawiya structuradani ee rib cageka marka laga hadlayo laftani ee hadeertoole ka hadalnay ee loo yaqaano sternumka. Sida halkan inooga muuqata, laf dhabarta iyo sternumka waxay caawiyaal u yihiin, ay caawiyaan in badanba thoracic cageka. Waxaa sii raacda marka, inagoo kasii hadlayn weli structurekii ama anatomigii, in sagxadda hoose ama salka hoose ee thoracic cavity-ga gidaarkani uu leeyahay ee loo yaqaano thoracic diaphragm uu horey usii galo, marka weli si hoose usii galo xubnaha ku jira godka caloosha ee loo yaqaano abdominal cavity-ga. Waayahay, muxuu ka sameysay thoraciga? Thoraciga waxa uu ka sameysay, markaynu ka hadalno, xubnaha asalka oo ah labadani system ee kale ah respiratory system iyo cardiovascular system. Xubnaha soo hoosgala systemka ama habdhiska neef mareenka iyo habdhiska wareega dhiigaba, xubnaha asalka u ah, xubnahaasi waxay soo hoosgalaan ama laga heli karaaba thoraxiska. Thoracic cavity-ga ama gidaarka uu leeyahay marka thoraxiska, qeybtani udhexeysa qoorta iyo calooshaba, waxay u qaybsantaa saddex qeybood. Qayb bartamaha soo xigta, qayb bartamaha jirka soo xigta ee loo yaqaano central compartment ama mediastinum, taasoo in badan bay ku jiraan xubnaha thoraciga ee thoracic visceralka loo yaqaano, sida wadnaha iyo xubno kale, marka laga reebo keliya sambabka oo aan goobtaasi ku jirin. Marka loo fiiriyo marka labada dhinac ee ah dhinaca midgeed iyo dhinaca bidix ee uu leeyahay thoracic cavity-gani, waxaa jira marka sambabihii ee ah sambabka qeybtiisa midig iyo sambabka qeybtiisa bidixba. Inta badan marka waxaa noo muuqataa in thoracic cavity-ga waxa in badanba uu ka kooban yahay ama structure-ka in badanba ku badan uu yahay sambabka, oo sambabka ayaa in badan isku ballaariya structure-kani ama godkani marka laga hadlayo thoracic cavity-ga. Sambabka marka waxa uu bixiyaa ama uu qabtaaba in uu gaseous exchange sameeyo, oo ah inuu isu bedelo oxygenkii iyo carbon dioxide-kii marka ay ku jiraan hawada iyo marka ay ku jiraanba dhiigga, inuu ku sameeyo isku bedel. Qeybaha soo haray marka laga tago sambabka, waxaa in badanba soo gala xubnaha sida wadnaha oo kale iyo structure loogu talagalay inay isku xiraan hawadii iyo, walaahal mustacaan, dhiiggii tegayay ama ka imaanayayba sambabka. Waxaa soo raacda marka cunada aynu cunno ama nutrientska, nafaqada aynu qaadanoba, inay soo maraan godkani loo yaqaano thoracic cavity-ga, waxayna ka soo maraan ama soo qaada tubadani loo yaqaano esophaguska ee dhuun mareynta ah, taasoo marka kasoo qaadaysa cuntadii goobtii laga soo cunay ee afkii, geynaysana marka goobtii loogu sameyn lahaa dheefshiidka iyo goobtii loogu sameyn lahaa absorptionkaba Khaasatan goobtaasoo ku taala caloosha. Markaynu u fiirino marka shaqo ahaan iyo horumarka uu sameeyo qanjirkani loo yaqaano mammary glandiga ee qanjirka naasleyda loo yaqaano, markaynu u eegno marka in badan waxaa lala xiriiriyaa reproductive system, habdhiska taranka. Naasaha marka waxay ku yaalaan structurekani thoraciska, waxayna ka baxsan yihiin gidaarkani loo yaqaano thoracic wallka. Saasay tahayna, markaynu ka hadlayno marka thoraciska, breastiska waxaynu ku tirinaynaa, khaasatan markaynu kaga hadlayno chapterkani breastiska, waxaynu ku tirin doonaa in thoraciska ay qeyb ka yihiin. Sida jaantuskani baynu arki karno marka, waxyaabihii hadeertoole aynu hordhaca kusoo sheegnay slideyadii hore intooda badan halkani ayay ku jiraan. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, markaynu fiirino in midkani uu yahay thoracic cagekii aynu hadeertoole ka hadlaynay. Tani waa carjodii isku haysay laftani feerta iyo laftani sternumka, waxaana loo yaqaanaa costal cartilage. Feerihii oo 12-ka pair ka sameysnaa waa kuwana iyagana. Waxaa soo raaca, wallahi mustacaan, structuradii kaalmeynayay oo marka laga soo tago sternumka ay tahay vertebrihii, khaasatan thoracic vertebra ayaa halkaani soo marta. Lafaha qaar ee structuradani la xiriira waxaa ka mid ah sida scapula oo kale iyo clavicle. Waxaan filayaa marka in shaxdani ay in badan inaga caawisay qaybtii hadeertoole aynu soo sharxnay. Aynu u guduba marka qaybta xigta. Gidaarka uu leeyahay thoraciska ee loo yaqaano thoracic wall waa maxay? Gidaarka saxda ah ee uu leeyahay thoracic wallka waxaa muhiim ah in laga helo feerihii oo ah thoracic cagekii iyo murqaha feertii iyo murqihii loogu talagalay in goobtaasi laga helo, khaasatan murqihii u dhexeyn lahaa, wallahi mustacaan, feeraha ee u ogolaan lahaa inay sameeyaan extension ayaa la rabaa in laga helo. Waxaa kaloo muhiim ah in laga helo goobtani maqaar oo ka dahaara oogada sare iyo nudo loo yaqaano subcutaneous tissue, murqo kale oo gaar u ah iyagana sida pectoralis major iyo pectoralis minor oo kale in laga helo, fascia inuu yeeshto oo ka dahaara marka qeybta markaynu position ahaan u fiirino anterolateral aspect oo ah dhinacna iyadoo jirto qeybta waxay soo xigtaa marka hore ee foolka wejiga ay soo xigtaa structure ahaan. Marka structuradani dhammaan marka uu kulmiyo gidaarka thoraciska waxaa loo yaqaan thoracic wall. Sidaas oo kale marka structure lamid ah structurada aynu hadeertoole kaga soo hadalnay ee anteriorka soo jiray, kuwa lamid ah ayaa jira qeybta dambe ee jirka. Qanjiradani loo yaqaano qanjirada mammary glandiska ama qanjirada naasleyda ee naaska gaarka u ah waxaa ku yaala gudahooda ama structurekoodaba uu ka samaysan yahay nudahani loo yaqaano subcutaneous tissue ee ku yaala marka thoracic wallka. Thoraciska markaynu ka hadalno qolfooftiisa, waxa ay ka samaysan yihiin osteocartilaginous ayay ka samaysan yihiin, oo loola jeedo lafo iyo carjow iswata ayay ka samaysan yihiin. Micnaha lafo iyo carjow isku dhegan ayay in badanba ka samaysan yihiin qolfooftani. Marka aynu ka hadlayno marka, waxay difaacaan intooda badanba xubnaha thoraciska ku yaala sida sambabada oo kale, iyo waxay kaloo difaacaan qaar ka mid ah xubnaha abdominal cavity ku jira ayay difaacaan. Waxay ka kooban yihiin marka qolfooftani 12 lafood oo lafihii feeraha structurekeeda sameynayay ah oo hal dhinac markii loo fiiriyo, iyo costal cartilages carjowda loo yaqaano. Marka 12-kaasi lafood ee feerta ah iyo, walaal mustacaan, carjowdani loo yaqaano costal cartilage-ka markay isku tagaan ayay waxay sameynayaan marka qolfooftii thoraciska. Waxaa soo raaca marka lafahani 12 lafood oo ka tirsan lafaha lafdhabarta ee loo yaqaano thoracic vertebrae, iyo waxaa kaloo soo raaca intervertebral disc oo ah waa structure in badanba marka, walaal mustacaan, isku haya lafdhabartii, waxaana u dhexeeyo space, iyo waxaa kaloo marka soo gala structurekani laftani loo yaqaano sternum. Waxaan filayaa marka qolfoofta qeybta kore inaynu isla fahanay. Feeraha iyo carjowdani loo yaqaano costal cartilage-ka waxay sameeyaan qeybta ugu weyn ee thoracic cage-ka ama feerahaba. Labadooda waxaa lagu aqoonsadaa marka tira ahaan, iyadoo laga soo bilaabayo marka feerta ugu sareysa ilaa feerta ugu hooseysa. Feerta ugu koreysa waxaa weeye feerta koowaad iyo cartilageka koowaadba, iyo feerta 12aad oo ah midda ugu hooseysa, ilaa feerta 12aad oo ah feerta ugu hooseysa.
Waxaan filayaa marka in qaybtani aynu si fiican u fahanay waxyaabahin hadda ka hadlaynay oo idil. Marka waa kuwani. Costal cartilageka waa structurekani gaduudan. Feerihii aynu ka hadlaynay waa kuwan. Waxaynu hadda halkani ka dheehan karnaa thoracic cagekii. Thoracic cageka waxaynu sheegnay inuu ka kooban yahay costal cartilagekii. Costal cartilageka waa colorkani casaanka structureka xiga. Feerihii aynu 12-ka kasoo hadalnay iyagana waa kuwana. 12 halkani jira iyo 12 halkani jira ayay kala yihiin. Waxaa kaloo soo raaca, walaal mustacaan, markaynu fiirino laf dhabartii oo iyadana structurekeeda midkan uu yahay, khaasatan thoracic vertebra ee halkan soo xiga iyo laftii sternumka ahayd. Waxaan filayaa qolfoofta aynu hadda kasoo hadalnay in intaan keliya ay ku koobnaayeen iyo structuradaniba. Aynu kasii socno marka feerihii, costal cartilagekii iyo intercostal spaceka aynu fiirino. Intercostal spaceka waxaan filaya labada hore inaynu horey ugu soo hadalnay, balse intercostal space waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa goobaha banaan ee udhexeeya labada feerood waxaa loo yaqaanaa intercostal space. Feeraha marka waa kuwo curved ah, waa kuwo godan, ka sameysan lafo fidsan, kuwaasoo intooda badan waxay sameeyaan thoracic cagekii. In badanna marka loo fiiriyo muuqaal ahaan waa kuwo caata ah, saas oo ay tahay in badan waa kuwo iska caabin badan. Feer walba marka waxa ay leedahay structurekeeda gudaha ee lafta ah marka la fiiriyo in ay ku jirto, walaal mustacaan, dhuuxi lafaha ayaa ku jira oo bone marrowgii ah, kaasoo in badanba ah mid ka sameeya ama nudaha sameeyaba unugyada jirkeena intiisa badanba. Wuxuu u kala baxaa marka feeraha marka laga hadlayo saddex. Saddexdaasina waxay kala yihiin kuwa loo yaqaano true ribs, kuwa loo yaqaano false ribs iyo kuwa loo yaqaano floating ribs. True ribska waxaa magac kale markaynu anatomical u fiirino loo yaqaana vertebral, waxaa loo yaqaanaa anatomically vertebra sternal. Waxaana ay ka kooban yihiin feerta koowaad ilaa feerta toddobaad. Lafaha feerahaasi ku jira waxaa loo yaqaanaa true ribs. Waxay marka si toose ah ugu dhegan yihiin sternumka, iyagoo soo mari doona markaa costal cartilageka. Costal cartilageka ayaa marka wuxuu ka caawinaya inay si toosa u qabsadaan sternumka lafta loo yaqaano. False ribska waxaa loo yaqaana iyagana vertebrochondral. Lafaha feeraha ka tirsan ee laga heli karno waxay yihiin feerta sagaalaad, feerta sideedaad iyo feerta 10aadba. Marka loo fiiriyo true ribska, waxay si toosa u haysteen markaasi kuwaas si direct ah sternumka, balse kuwaani si indirect ah oo aan toosnayn, maadaama ay carjawdooda carjow kale ku dhegan tahay. Si ay ugu sii dhegaan, walaal mustacaan, ama ay u qabsadaanba sternumka, waxa ay sternumka ugu dhegan yihiin marka si indirect ah. Okay, floating ribskana waa maxay? Vertebral ama free bones ayaa loo yaqaanaa. Waa lafo xor ah, waana lafta 12aad iyo midda 11aadba. Marar qaar midda 10aad xataa waa ay soo raaciyaan. Waa carjow kuwaasoo marka la fiiriyo aananba ku xirnayn sternumka, directly ha noqoto ama indirectba, si toosa ama si aan toos ahaynba. Meesha ay markaa ku qabsan lahayn sternumka marka waxay ku dhamaadaan si iskooda, waxay ugu dhamaadaan marka murqaha caloosha, khaasatan murqaha caloosha gadaal kaga yaala ayay ku dhamaadaan. Marka structurada aynu hadda kasoo hadlayn intooda badanba marka iyagoo jaantasa waa kuwana. True ribska waa lafta koowaad feerta ay leedahay midani ah ilaa midda waxaynu dhihi karnaa toddobaad. Lafaha jira waxaa loo yaqaanaa marka true ribs. False ribskana waa lafta toddobaad ilaa lafta sideedaad. Iyagana waxay noqonayaan true ribska. False ribska markaynu ka hadalna waa lafta sideedaad, sagaalaad iyo 10aad, halka 11aad iyo 12aadna sidaynu halka ka arkaynaba ay yihiin kuwa sida floating ribska soo gala, halka feerta 11aad iyo midda 12aadba ay yihiin kuwa loo yaqaano floating ribska. Structurena markaynu fiirno marka, kuwani waxaa si toos ah ugu xiro laftani sternumka costal cartilageka, halka kuwaanina ay branch leeyihiin costal cartilagekii hore oo si toosa uma haystaan marka loo fiiriyo, walaal mustacaan, sternumkii. Kuwaanina umaba baahnaba inay qabsadaan oo waxa ay gadaal kala qabsadaan murqaha uu leeyahay, walaal mustacaan, structurekani, khaasatan caloosha murqahooda ayay ku dhamaadaan. Kanina waa anatomiga ay leeyihiin lafahani feerta loo yaqaan. Feerta waxay ka samaysan tahay head ay leedahay, waxay leedahay neck, waxay kaloo leedahay xagal, waxay kaloo leedahay laf soo baxsan oo loo yaqaano tubercle, waxay kaloo leedahay goobta ay ka qabsanaysay, walaal mustacaan, ama ay kaga dhigaysayba Sternumka lafta loo yaqaano waxaa loo yaqaana articular facet. Waxaa kaloo soo raaca marka god halkani ku yaalo loo yaqaano costal groove, oo waxaa qabsada costal cartilage ayaa inta badanba halkani qabsada ama gala. Wallahu mustacaan. Marka loo fiiriyo waxyaabihin hadda kasoo hadalnay wax dheeraad ah, ha waxaa jira marka god kale oo ay maraan ama ay dhex maraanba xididadani loo yaqaano subclavian artery ama veiniska, dhammaan inta ayay maraan. Okay, waxaan filayaa marka in anatomically in badan aan isla fahnay lafayaynu kasoo hadlayna marka true ribska iyo, walaal mustacaan, false ribskii iyo floating ribskii, iyagii oo sidii haddaaytol aynu kasoo hadlayna kasii faahfaahsan. Summary ahaan qofkii uu doonaya marka waa kuwana. Waxaa inoo soo raaca marka anatomically markaynu fiirino laftani feerta in neck ay leedahay, head ay leedahay, facet ay leedahay. Facetkana waa goobta ay kaga dhigto sternumka ama laf kale ay ka qabsato. Waxay leedahay groove oo kale hadda ay tolen kasoo hadalnay. Oogadooda marka laga hadlo, internal iyo external surface ayay leedahay. Waxay ka samaysan tahay body, shaft iyo costal cartilage ama costal angle dhammaan. Marka waxay leedahay marka tubercle ayay leedahay. Lafaha ay ka samaysan yihiin marka waa lafo loo yaqaano compact bone. Compact bonekaasina waa lafa is haysta. Gudahooda marka la fiirina waxaa ku jira marka dhuuxii lafaha ee bone marrowga ahayd, taasoo ahayd goobtii in badanba ka qayb qaadanaysa in la sameeyo unugyadii dhiiga. Kanina weli waxaa inoo sii socday structurekii, waa waxyaabahaynu kasoo tagnay, waxyaabaha dheeraadka ah. Waxaan filayaa in in badan ba aad ka faa'iideysan doontaan. Aynu kasii gudubno marka qaybtani. Waxaan filayaa marka in casharkii gabagabadiisa aynu soo gaarnay. Casharkan casharkiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.